Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, oo ku wajahan gudaha Puntland. Waxaan kula wadaagayaa maxaa xilligan ku soo beegay tegitaanka Farmaajo ee deegaanada maamulkaasi, maxay tahay qorshaha uu tegayo. Waxaan kula wadaagayaaba laba qodob oo uu halkaasi u tegayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma dhaba in isbahaysi cusub looga dhawaaqayo gudaha magaalada Garowe, xilli wararka qaar sheegayaan in Shariifna uu tegi doono saacadaha soo aada? Macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaraya 10,000 oo askarina waxaa laga dejinaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal ku wajahaysa Puntland, kaasi oo dhinaca iyo gobolka Haylaan laga soo gelinayo ciidamada. Maxay tahay tallaabadan? Maxay daaran tahay? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo ujeedku yahay iyo sidoo kale tallaabo kale oo iyaduna ku hoos qarsan oo ay Villa Soomaaliya diyaarinayso ayaan macluumaad idinkaga hayaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanku martigelinayo. Dowladda Bakistanna waxa ay dowladda Soomaaliya u tababaraysaa 5,000 oo askari, kuwaasi oo lagu tababarayo gudaha magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Haddaba maxay garabyadu ku kala bedelanayaan qorshahan? Ma dhaba in diyaarado loo gacangelinayo dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqiyada jira oo muddooyinkan dambeba cirka isku sii shareeray, xilli macluumaadkan siyaabooyin kala duwan maalmihii u dambeeyey ay u jireen. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado. Wararka ka imanaya Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe xoogan oo la xiriira guud ahaanba tallaabooyin ay ku doonaysa in ay Puntland uga soo weerarto dhinaca waqooyi bari. Ila loo qaateenahi ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gudaha deegaanada maamulka waqooyi bari 10,000 oo askari. Hadda waxaa la tilmaamayaa in 2,000 la sii geeyey, sideedda kale ayaa la tilmaamayaa in lagu darayo oo kiskis loo geynayo. Laba ujeeddo ayuu ka damacsan yahay Xasan Sheekh geenista ciidamadan ama keenista ciidamadan ee Laascaanood. Qodob waa in uu doonayo inuu si awoodahi ku qaato dekedda magaalada Laasqoray oo ay isku hayaan Puntland, Somaliland iyo waqooyi bari, bulshada deegaankuna ay si weyn muddooyinkan dambe uga digayeen. Macluumaad arrintan la xiriira ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin isbiirsaday oo maalmahan dambeba jiray, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in la qaado qorshayaal guud oo weerar ah oo arrintan lagu meel marinayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in damaca keliya dekedda magaalada Laasqoray uusan ahayn oo Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari ayaa qorshahaasi wada oo iyagu ka wada arrinsanaya, balse waxaa jira garab kale oo ka baxsan oo arrintan wax ka abaabulaya, isla markaana qaadaya tallaabooyin kuwan la xiriira, waana garab kale oo isla Villa Soomaaliya ka tirsan oo doonaya iyaga in ciidamadan loo soo weeciyo dhanka Puntland, lagana soo geliyo deegaanka Shaxda iyo deegaanada kale ee Highland dhaca gobolka Sool halkuu la wadaago. Waxaa qorshahan la diyaarinayay muddooyinka dambe ka gadaal jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray dowladda weeraradii ka dhacay Boosaaso, Gaalkacyo Iyo Carmo ugu dambeysay taliskii ugu weynaa ciidamada dowladda ee lala wareegay. Ujeedku marka waxaa la tilmaamayaa inuu yahay labadaasi midkood: ama in la aado dekeda magaalada Laasqoray oo dagaal toosa la galo, ama in Puntland ciidamadii ugu badnaa la geliyo si loo afgembiyo Siciid Deni iyo kooxdiisa. Tallaabo weliba ayay u qaadaysaa xukuumadda talada joogta sidii qorshahan ay u meel marin lahayd, isla markaana ay u hergelin lahayd. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahalah, isla markaana muddooyinkan dambaba garabyadu ay qaadayeen iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo isku tafan oo iyaguna muddooyinkan dambaba jiray. Haddii arrintan dhacda, waxaa maangal noqon karaa in Imaaraadku uusan ka dhoorsan doonin arrintan oo uu si toosa u soo geli doono. Dagaalkuna waxa uu noqon doonaa Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo is arki doona, maadaama Turkigu doonayo dekadda Laasqoray, Imaaraadka qudhiisa uu doonayo, haddana ciidamo mushaar ka qaata Imaaraadka oo BMBF ta loo yaqaano ay ku sugan yihiin magaalada Laasqoray. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu markii inay adag tahay. Haddii kale ee la yidhaahdo laftirkeeda dagaal ayay dowladda ku wajahaysaa, wuxuunan Imaaraadku ka baaqsan doonin in hubkii ugu badnaa deegaanku soo geliyo si uu isu barbar istaajiyo Puntland una muujiyo taageero good uu u muujinayo maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni majraha u hayo. Marka waa arrin si guudba garabyadu ay u qaadayaan iyo tallaabooyin xooggan oo maalmahanba la diyaarinayay, xilli si weyn looga digayay dhaqdhaqaaqyadu in ay intan ka bataan. Wixii macluumaad ah oo qeybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka iyo Bakistan. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya loo tababarayo 5000 oo askari oo Bakistan tababar ku soo qaadanaya, waana ciidamada cirka Soomaaliya oo iyagu hadda dunsan, isla markaana lahayn haybad ciidan oo cir aanan lahayn, sababtoo ah ma haystaan diyaarado ku filan, ma haystaan tababaro ku filan, marka laga reebo kuba dhowaan lagu soo tababaray dalka dibaddiisa ee dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Eritrea. Ma jiro ciidamo quweysan oo baaxad leh, sidoo kalena ka qayb qaadan kara howlgallada dhinaca cirka ee dalka ka soconaya. Waxaa la tilmaamayaa marka in qorshahaasi dhabaha ay u xaarayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna jiraan tallaabooyin xooggan oo maalmihii u dambeeyey ay qaadaysay ka gadaal heshiiskii ka dhacay gudaha waddankaasi Bakistan ee dhex maray labada garab. Islaamabad waxa ay si cad u doonaysaa in ay garab siiso dowladda federaalka Soomaaliya si looga caawiyo quwadda dhinaca cirka. Waxaa la tilmaamayaa in xitaa ay ku jiraan diyaarado dagaal, sidoo kalena ay ku jiraan taangiyo iyo waxyaabo badan oo casri ah. Waxay ku bedelanaysaa marka ayaa la isweydiinayaa, oo ma jirto waddan bilaadan ah oo ku siinayo tababar, ku siinayo hub iyo saanad ciidan, diyaarado. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan rabitaan kale. Islaamabad ayaa Muqdisho usoo jeedisay ayaa la leeyahay in la siiyo mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaala gudaha dalka, si ay Islaamabad halkan uga samaysato saldhig military oo ay markaasi hubkeeda iyo saanadeeda ciidan ay halkan ku tijaabiso. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda majraha uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi ay aqbashay, isla markaana la ogolaaday qorshaha ay dowladda Bakistan u furinaysa saldhigga military, beddelkeeduna diyaarado la siinayo, sidoo kalena la siinayo tababar ciidamadeeda dhinaca cirka. Waxaana la tilmaamayaa qorshahan inuu yahay mid muddooyinkan dambaba garabyadu ay ka shaqaynayeen, isla markaana si weyn u jiray, iyadoo dhaqdhaqaaqiyada garabyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaanba Ay ahayeen kuwa runtii qalinka lagu duugay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa tagay halkaasi oo heshiisyadan qalinka ku duugay. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayay wararku tilmaamayaan inuu tegayo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tegitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee deegaanada Puntland ayaa loo arkaa dabeyl siyaasadeed oo ku wajahan Puntland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay Puntland ishayaan. In Farmaajo Puntland uu u tago oo Siciid Cabdulaahi Deni u tago waxay noqonaysaa dhibco siyaasadeed iyo tallaabo kale oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga caroon karto. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa jira tallaabooyin xooggan oo kuwan la mid ah oo dhabaha u xaareeyay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna kuwan la mid ah oo muddooyinkan dambaba jiray. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahalah, isla markaana garabyadu ay si weyn muddooyinkan dambaba uga digayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka kulamada Siciid Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu jaangoyn doono guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo labada garab inay samaystaan guud ahaanba urur siyaasadeed ama isbahaysi cusub oo aan ahayn kan golaha mustaqbalka. Waxaana la tilmaamayaa in Garowe looga dhawaaqayo tallaabadaasi. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.